Maamulka Somaliland ayaa weli magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay ka wadaan ururinta dadka aanan u dhalan magaaladaasi. Maamulka Somaliland ayaa maalinkii shalay waxa ay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka ay maamusho Puntland waxa ay gaarsiisay 9 gaari oo ay saarnaayeen ilaa 1000 qoys oo isugu jira Soomaali iyo Oromo. Maamulka Somaliland ayaa eedeyn loogu jeediyay falkaasi ay kusoo musaafurinayaan dadka aanan u dhalanin magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa dadka cambaareeyay kana soo horjeestay soo musaafurintaasi sharci darrada ah ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood, dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay. Ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura koonfura ka timaadeen, waa ayaan darro. Laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay, cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaad iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer Laascaanood.
Sidoo kale waxaa arrinkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uuna ku tilmaamay tillaabadaasi ay qaadeen maamulka Somaliland in ay tahay mid aanan waafaqsanayn diinta Islaamka.
Waxaana soo gaartay arrin oon aada uga magaciisii naxnay oo ceeb weyn soo jiidaysa ay ku kaceen dadka deegaanka degmada Laascaanood oo ay soo tarxiileen boqolaal qof oo maato iyo caruur iyo haween iyo odayaal isugu jira iyo ganacsato, in ayagoo suuqooda joogo oo aan warna waxgelin la siinin lasoo xaraashay, haddana sidii oo xoolihii oo kale gawaarida xamuulka lagu soo raray laguna soo daadshay meelaha marata xuduudaha ay la leedahay dowlad goboleedda Puntland. Waa arrin aad iyo aad u fool xun, mana filayo inay xukuumadda Somaliland ay lug ku leedahay. Waxaan u filayaa inay tahay arrin ay ku kaceen dad kooban oo aan xilkas ahayn oo deegaankaasi ka tirsan ay ku kaceen. Arrintan waa arrin ceeb iyo nidaam darro iyo sharaf xumo usoo jiidaysa shacbiga wanaagsan ee Somaliland oo gobka ah. Arrin oo ay tan arrintan ma aha dad gobonimo oo dad gob ah waxay ku dhaqmaan ma aha. Waa arrin oo aan waafaqsaneen diinta Islaamka, aan waafaqsaneen insaaniyadda, aan waafaqsaneen dimuqraasiyadda, aan waafaqsaneen Soomaalinimada.
Dhankiisa gudoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa wax nasiib darro ah ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed laga soo musaafuriyo dhul Soomaaliyeed.
Maanta oo bishu Oktoobar tahay 4, waxaan rabaa inaan hal eray aan idhaahdo siyaasadda Soomaaliya khusaysa. Ereygaas waxa weeye, Soomaaliya waxaan filayaa hadda 31 sano yaa ka soo wareegtay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. 31daas sano waxaan ku hadaaqayay oo warkaygu ahaa Soomaaliya oo mid ah oo dowlad cadaalad ah hesho oo shicibka Soomaaliyeed cid waliba ay xuquuqdeeda hesho. Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay inaan maqlo labadan cisho dad Soomaaliyeed oo weliba dad danyar ah oo carruur leh oo dumar leh oo waayeel leh in laga soo saaro magaalada Laascaanood, laga soo saaro Somaliland. Waxaan u arkayey meel Maamul dawlo ka bilaabmay oo ku sugaysa midnimadii Soomaaliya, sababtaa nabad bay ahayd, maamul bay sameeyeen, waa fiicnaayeen. Kolkaa arrintani arrin aan anigu filayay ma aha.
Waxaa weli magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socda soo ururinta dadka aanan u dhalan magaaladaasi, iyadoo dadkaasi la isugu geynayo garoomada waaweyn ee ku yaala magaalada Laascaanood. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Sodma Media, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.